Baabulkabaa'iri wuxuu u baabaystay mualifkeena alkabaa'iru, dembiyada waaweyn, iyo wa xukmi asxaabihaa, iyo asxaabtooda xukunkooda. Qofka dembiga weyn ku dhacay xukunkiisa muxuu yahay? Sida zinada oo kale ama shirkiga oo kale ama naf inuu dilo, naf buu dilay, xukunkiisa muxuu yahay? Waa kabaa'irta, waa dunuubta waaweyn weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaati, oo wax halaagto. Toddobada wax halaagta iska ilaaliya. Toddoba dembi oo qofku markuu ku dhaco oo halaagto oo baabi iska ilaaliya. Qiila, waxaa lagu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiy, wamaa hunna, maxay ahaadeen? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ashirku billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo iska ilaaliya. Wasixru, iyo sixirka iska ilaaliya, dadka in la sixro maantana aad bay u fududaatay. Qofka markuu qof kale wax uu ku qabsado, wuxuu leeyahay: war qofkan kaalay ii taaga oo asaga dhanba hawada marsiya, wax igu sameey, madiidi igu sameey, sidaan igu sameey. Waa sixirka, waa gaalnimo. Qofku wax sixirayn waa gaalnimo, qofka baranayn waa gaalnimo, qofka la barayo, wax dhan waa gaalnimo wey. Qofka inuu iska ilaaliya la doonaya. Wa qatlu nafsi, waxaa igu yaab badnay maalin qof wadaad baan la joogay, qof dumaraa soo wacday. Markaas waxay ku tiri: sheekhow, hee, su-aal baa raba inaan ku weydiiyey, arrin baa raba inaan sameeyo. Maxay tahay? Qoftan dumarka, dumar baa la maraya, maahan ragga xitaa, waa dumarkeena. Meel dukaan hortiisa waxay ku gadanaysaa alaab, alaab bay meeshay ku gadanaysaa dukaan hortiisa. Kuwii dukaamada dhibay ah u malaynayaa oo alaabta naga qaad bay ku dhaheen, way dhibeen. Markaas waxay leedahay: kuwaan oo dukaanka iska leh ma sixri kara? Ma ii banaanta inaan sixro maadaama aan rabo meesha inaan ka ganacsado ay dhibaayaan? Waa meesha inaga maraysa. Qof dhan muslim inaad sixirto si adduunya aada u hesho waa gaalnimo. Iyo wa qatlu nafsi, iyo naf in la dilo, allatii taasoo xarama Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, ilaa xaq in lagu dilo mooye. Qof hadduu qof uu dilo waa loo dilaya, diinka hadduu ka baxana waa la dilaya asigan. Iyo wa aklu maali lyatiimi, iyo in la cuno xoolaha agoonta. Wa aklu maali lyatiimi, yatiimta ama agoonta xoolahooda in la cunona iska ilaaliya. Iyo wa aklu ribaa, iyo ribada in la cunona iska ilaaliya. Iyo wa tawalli, iyo ka jeesasho in laga jeesado ama la cararo, yowma zaxfi, markii maalinka dagaalka gaalada iyo muslimiinta markay isdhexgalaan oo dagaalku uu kululaado, qofku muslimka ah inuu cararo lama rabo. Hal mid a loo ogol yahay, inuu gadaal u baxo asigoo dhan kale uu kasoo galaayo, laakiin inuu sii cararo oo dadka yani dhabarka uu jeediyo lama rabo. Waa min kabaa'ir dunuub, waayo muslimiinta aad jibinaysaa. Waxaad la cararaysa maxay tahay? Jihaad markaad ku jirto, naftaada iyo xoolahaada waxaa la doonaya inaad diinka aad u xurtid. Wax diinka ka qaalisan aad u ordaysa miyaa jiro? Maya, waa dembi weyn wey. Marka lama ogolo qofka inuu ordo. Iyo wa qadfu lmuxsinaati, in lagu tuuro dumarka muxsanaadka ah zine in lagu tuuro ama faaxisho, alghaafilaati, oo haddana moog, almu'minaati, oo mu'minaad ah, dumarka mu'minaadka ah in lagu xanto ama lagu tuuro zina ama fawaaxish. Qofku wuxuusan galabsanin, uusan galin, in la yidhaahdo wuu sameeyey. Qofta dumarka oo kale zinada ayagaa u fudud. Tusaale ahaan, habeen 6 sac waxaad aragtay qof dumar oo soo socto keligeed ah. Inta badan yani dadku waxay u maleeyaan xumaan, balaayo meel bay ka imaatay, xaggee hal yani xilligan horta xaggee ka socotaa, aawa aabaheeda, aawa hooyadeeda, aawa walaalaheeda, aawa ninkeeda. Waxaa laga yaabaa isbitaal inay kasoo baxday oo aabaheeda isbitaal inuu ku jiro, hooyadeedana isbitaal inay ku jirto, aabaha ay la joogto, oo keligeeda inay dhaleen baa laga yaabaa, oo walaalkaas aysan qabin, oo guriga loosoo diray in wax ay kasoo qaado ama guriga inay soo seexato. Marka waxaa la doonaya qofka in loo maleeyo malo wanaagsan. Ijtanibuu kasiira min adhanni ina bacda dhanni ithmun. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhahay: iska ilaaliy, iyaakum wadann fa ina adanna akdabu alxadiid. Marka qofku markaad aragto wanaag ka malayso, xitaa hadalkiisa markaad aragto inuu qalloocsan yahay, waxaad tidhahdaa wanaagunbuu ula jeedaa. Marka waxaa waxyaalaha kabaa'irta waxaa ka mid ah qof dumara iyadoo aan zinaysanin ama faaxisha aysan ku dhicin in la yidhaahdo way zinaysataa, way tumataa, xumaanay ku dhacdaa, waa sidaan, waa in la yidhaahdo ma banaano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waciid adag buu kusoo arooriyey. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: أيما رجل, nin walbo, Qaala yiraahdo liakhiihi, walaalkiis ku yidhaahdo, yaa kaafiru, gaal baa tahay, yaa kaafiru, gaal baa tahay, ama gaalnimo ugu yeero, faqad baa'a, wuu la noqonayaa, biha, kelimadaas, axaduhumaa, midkood ayaa la noqonaayo. Xadiidkan waxaa laga wadaa qof muslim ah inaad ku tiraahdo gaal baa tahay ama gaalnimo inaad ugu yeerto. Haddii gaalnimo aad ugu yeerto oo gaalnimadaas uu ku dhaco oo uu sameeyo, markaas asigaa gaal ah. Tusaalahan, qofkan waa murtad, diintoo ka baxay, ama nabiguu caayay, ama wuxuu caayay Allah subxaanahu wa tacaala ayuu caayay, qofkaas gaal buu noqonayaa. Haddaad ku aragto arrinkaas oo aad tiraahdo gaal baa tahay ama gaalnimo aad ugu yeerto, markaas asigaa gaal ah, yani gaalnimo wuu muteys in loogu yeero. Amaa qofka asigoo gaal ahayn oo gaalnimo aan u qalmin oo gaalnimo aan ku dhicin oo qof muslim mu'min uu yahay inaad tiraahdo gaal baa tahay, markaas adigay kugu soo noqonaysaa. Markaas gaalnimadaas aad tuurtay adigay kugu soo noqonaysaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay: ayumaa rajulin, nin walba oo qaala yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiisa, yaa kaafiru, gaal, yani gaal baa tahay ugu yeero, faqad baa'a, wuu noqonayaa, wuu la noqonayaa, biha, kelimadaas, axaduhumaa, midkood ay ku dhexaysaa. Qofkii lagu tuuray hadduu gaal yahay, asigaa gaal ah. Hadduusan gaal ahayn, waxay kusoo noqonaysaa qofkii dhaxay. Marka ma banaano mana sahlano qofkii inuu gaalnimo iska tuuro, dadkii inuu gaalnimo ugu yeero. Wacan Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu, xadiidkan waxaa lagu warinaya Cubaada ibnu Saamit. Wa kaana, wuxuu ahaa Cubaada, shahida miman, cid ayuu ka mid ahaa, shahida, xaadirtay, Badaran, Bader, yacni dagaalkii Bader oo sanadkuu dhacay dagaalkii Bader, sanadkii labaad ayuu dhacay. Waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay guuleysteen oo 70 qof oo gaalada ay dileen, 70na ay qafaashteen. Wa huwa Cubaada axadu nuqabaa'i, wuxuu ka mid ahaa horjoogayaalka mid ka mid ah. Axadu nuqabaa, nuqabada waa yani dadka horjoogo ama qabiilada u weyn. Hadda waxaan dhahnaa ugaasyada, ugaasyada mid ka mid ayuu ahaa. Leylat alcaqaba, habeenkii leylat alcaqaba. Leylat alcaqaba waa habeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu joogay. Maka markuu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka xujaayada markay xajka u imaadaan ayuu diinta ayuu faafin jiray. Intuu istaago ayuu diinta faafin jiray. Quluu laa ilaha ila Allah tuflixu ayuu ku dhihi jiray nabiga, diinta ayuu faafin jiray. Marka dad xujaay ah oo Madiine ka yimaaday oo ansaar ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam beeco ula galay, ula mubaayacooday, diinta ayuu ugu yeeray, way qaateen. Markay qaateen, mubaayo ayuu la sameeyey. Marka markii mubaayo uu la sameeyey, 70 qof ay ahaayeen. 70kii qof waxaa ka mid ahaa 12 qof oo horjooga ahaa ama madax ahaa ama ugaasi ahaa. Marka 12kii qof ayuu mubaayac la sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inay diinka ay qaataan, ay xoojiyaan, aysan ku caasinin. Xadiidkan noo sheegi doono. Marka wa huwa wuxuu ahaa Cubaada axadu nuqabaa, horjoogayaalka mid ka mid ah leylat alcaqaba. Ballankaas ama beecadaasna waxay ka dhacday dhagax tuurka agtiisa, gaar ahaan Caqabatulkubra. Waa meel masjid ah. Maka markaad tagtid, dhagax tuurka agtiisa waa meel masjid ayaa laga dhisay, meeshaas ayuu ahaa. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu dhahay, wa xawlahu, hareerihiisa waxaa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas, cisaabatun, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: baayicuunii, ila mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu, inaydan la wadaajinaynin, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba, walaa tusriquu, aydan xadaynin, walaa taznuu, aydan zinaysanaynin, walaa taqtuluu, aydan dilaynin, awlaadakum, caruurtiina, oo walaa ta'tuu, aydan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuurad, taasoo taftaruunahu, aad been abuuranaysaan, bayna aydiikum, gacmihiina hortooda, iyo wa arjulikum, iyo lugihiina, iyo walaa tacsuu, inaydan igu caasinaynin, fii macruufin, haddii wanaag aan idin amro. Faman wafaa, qofkii oofiyo oo minkum, idinka idinka mid ahaaday, ballantan uu iga qaaday qofkii oofiyo, fa ajruhu, ajirkiisa, cala Allahi, alla weyne ayuu ahaaday, Ilahay ka abaalmarinaayo. Waman asaaba, qofkii asiibo, min dalika, arrinkaas, shay-an, shay, macnii dembi ku dhaco, oo fa cuuqiba, haddana loo ciqaabo, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, fa huwa kaas kafaaratun, kafaare ay u tahay ama dembi dhaaf ay u tahay, lahu, asiga. Waman asaaba, qofkii asiibo, min dalika, arrinka, shay-an, wax dembi ku dhaco, oo huma intaas kadib satarahu Llahu, Ilaahi subxaanahu wa tacala uu asturo, Fa huwa kaas ilallaahi, Alla xaggiisa ayuu ahaaday. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabaya, hadduu doonan wuu cafinaya. In shaa, hadduu doono Allah subxaanahu wa tacaala, cafaa, wuu ka dhaafaya, canhu, asiga xaggiisa. Wa in shaa, hadduu doonona, caaqabahu, wuu ciqaabayaa. Fabaayacnaahu, waan la mubaayacoonay nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa dalika, arrinkaas aan kula mubaayacoonay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu la mubaayacoonayay oo ballan uu ka qaaday, arrimahaas ayuu kula ballamay inaysan yani shirki aysan la imaanin oo aysan zinaysanin, wax aysan hadin, carruurtooda aysan dilin. Waayo jaahiliyada carruurtooda way dili jireen, waa tii baahida intay ka baqaan carruurtooda u dili jireen. Sidoo kalena gabdhahana way aasi jireen, ayagoo ay ka baqayaan in yacni ay u keento ceeb ama yacni faaxish inay ku dhacaan dumarka. Yacni xilliga jaahiliyada way dagaalami jireen, dagaalka aada uga badnaa iyo dulmiga inay dagaalamaan. Wiil markuu u dhashto, qofka wiilka ah wuu dagaalamaya, dagaalka ayuu galayaa. Ama qoftan dumarka gabadha ah ma dagaalami karto, guriga unbay joogaysaa. Waxaa laga yaabaa marka ay ka baqayn ay leeyihiin dagaalna ma galayaan dumarka, sidoo kalena xumaan iyo faaxishin waxaa laga yaaba inay ku dhacaan, ilaan diin celisa ama reebta ma lahan. Marka qofkan wuxuu leeyahay marka dagaalna ma kuu gelaysa, sidoo kalena ceeb iyo xumaan baa dhankeeda kaaga imaanaya. Marka caas intay yar tahayba duug. Waa tii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuratu Kuwirad: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la nolol duugay, ayadoo nool la duugay, markii la weydiiyo sababtee baa loo dilay ama loo aasay. Marka way aasi jireen gabdhaha, raggana sidoo kalena carruurta yar yarna way dili jireen, ayagoo ay ka baqaayaan baahi ama gaajo. Wuxuu dhihi jiray qofka, yani aniga cuniga markuu ii dhashta maxaan siinayaa? Markaasa carruurtiis uu leynaya. Marka nabigu wuu ka reebay. Baabu saxaaba, wuxuu u baabeystay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka in shaaa cafaahu wa in shaaa caaqabahu, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dunuub aada u weyn. Dunuubta uu ku bilaabay waxaa ka mid ah shirkiga, soo maaha? Shirkiga Ilaahay ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka in shaaa cafaahu wa in shaaa caaqabahu waxaa laga wadaa wixii ka soo haray shirkiga, ama gaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo. Midda kalena, waman asaaba min dalika shay-an facuuqiba, qofkii ku dhaco mid ka mid ah oo loo ciqaabo, waxaa ku jiro zinada. Qofka markuu zinaysto, haddii uu guur uu soo marayna waa la rajminayaa, haddiisan guur uu soo marayna waa la garaacayaa, soo maa? Qofkan wuu zinaystayba, cid og ma lahan, asigunbaa is og. Waxba inuu is sheego oo waan zinaysto uu yidhaahdo looma baahno, ha isqariyo, Ilaahay dembi dhaafa weydiisto, Ilahay wuu ka dhaafaya. Can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya'tii, waxaa imaanayo, cala annaasi, dadka dushooda, zamaanun, waqti ayaa imaanayo oo yaqzuu, ay duulayaan gaalada ay ku duulayaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday kadib. Nabiga markuu geeriyooday waxaa haray asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xilligooda. Yaqzuu, way duulayaan oo gaalada ay ku duulayaan. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, lahum, ayaga markay duulaan oo jihaadkay aadaan, ayaga dhexdooda isweydiinaya. Markaasa waxaa la leeyahay: fiikum, dhexdiina ma ahaaday, man, qof, saxiba, la saaxiibay, alrasuula, rasuulka? War jihaadan u soconaayo, waan dagaalamaynaayo, horta ma idinku jiraa qof rasuulka arkay oo nabiga la saaxiibay? Ma idinku jiraa? Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa, hebel ee hebel ayaa nabiga la saaxiibay, waa kuwaan. Kadib ayagay hormarinayaan, waayo saxaabada aad bay u fadli badnaayeen. Waxay leeyihiin: idinka horteena mara, idinkaa nabiga la soo dagaalamay oo jihaadkii soo galay, idinkaa fadli badan oo Ilaahayna noo tuuga, jihaadka kaalii hogaamiya ayaa la leeyahay. Fa yuftaxu, waa la furayaa, calayhim, dushooda waa loo furayaa. Asxaabta sababtooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo gargaar iyo hiile uu ku siinaya. Uma intaas kadib haddana yaqzuuna, haddana way duulayaan. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, lahum, ayaga: hal fiikum, haddana dhexdiina ma ahaaday, man, qof, saxiba, la saaxiibay, man saxiba, qof la saaxiibay, alrasuula, rasuulka? War dhexdiina ma ahaaday qof rasuulka la saaxiibay, qof la saaxiibay? Yacni rasuulku wuu geeriyooday, saxaabada ayaa joogay, soo maha? Qofkii saxaabada la saaxiibay dagaalkay galeen.
Haddana saxaabada kadib dee saxaabada sidaas uma sii joogayaan oo qaarkood inay dhinteena laga yaabaa oo markaasi geeri ay ku timaaday, laakiin waxaa laga yaabaa inay soo haraan laba qof, saddex qof, afar qof. Haddana dagaalka ay galayaan. Markaasa waxaa la leeyahay, war qof saxaabada la saaxiibay ma idinku jiraa? Nabiga waa kii hore, haddana waa qof saxaabada arkay horta ma idinku jiraa? Waan duulaynaa, dagaalaan ku soconaaye, qof saxaabada arkay ma idinku jiraa? Wa fiikum, dhexdiina ma ahaaday, man qof saxiba la saaxibay, man saxiba qof la saaxibay alrasuul, macnaa saxaabo qof ka mid ah ma idinku jiraa wey. Fayaquuluuna waxay leeyihin, nacam, haa, hebel ee hebel ayaa saxaabada arkay, hebel ee hebel oo taabic ah ayaa saxaabada arkay. Fa yuftax, waa loo furayaa, lahum ayaga sababtooda loogu furayaa, Ilaahay subxaanahu wa taala wuu u gargaaraya. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa baabu saxaaba, saxaabada fadliga ay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey. Wa can Sahlin ibni Sacdin qaala, wuxuu dhahay, jaa-anaa waxaa noo yimaaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa noo yimaaday. Wa naxnu anagoo naxfiru aan qodayno alkhandaqa godka, godkii Khandaq, ghaswatu Khandaq, sanadkii shanaad nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu ka qoday god aad u weyn ayuu qoday markii oo gaalada ay soo weerareen, axsaabtii isbaxaysigii markii Madiine ay soo weerareen, saxaabadan aad ay u yar yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis ayuu la tashtay. Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu keenay ra'yi ah in god weyn la qodo si gaalada aysan usoo weerarin magaalada Madiino. Wa naxnu anagoo naxfiru aan qodayno alkhandaqa godkii aan qodayno oo wananqulu aan rarayno, aan ka saarayno atturaaba ciidda calaa aktaadinaa garbaheena. Saxaabada godka markay qodayaan ciidda way qaadayaan, garbahooda ayay saarayaan, bannaankay usii tuurayaan, ilaan wax kale lagu qaado ma lahan. Fa qaala, wuxuu dhahay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay, allaahuma ilaahiyow, laa caysha nolol ma jirto ilaa cayshu laakhirati, ilaa aakhiro nolosheeda mooye. Ee faqfir u dhaaf ilaahayow lilmuhaajiriina muhaajiriinta iyo walansaar iyo ansaarteeda, ilahayow dembigooda u dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ilaahayow nolol ma jirto ilaa nolosha aakhara mooye, waayo nolosha aakharo waa run, waa daa'im, nicmadeedan ma dhammaato, cadaabkeedan ma dhammaado. Ama adduunyadan haddii lagu nicmeeyo xitaa waxaa laga yaabaa wixii inay kaa dhammaadaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq, qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Marka aakharo nolosheeda waa nolol dhab ah, waa nolol baaqi ah oo aan dhammaanaynin. Ilaah hadduu kuu nicmeeyo nicmadaas daa'im weeye. Ciqaab qofkii cadaab la gelin Ilaah naga badbaadiye wuu ku daa'imaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay, faqfir u dembi dhaaf lilmuhaajiriin. Muhaajiriinta waa asxaabta magaalada Maka kasoo hijrootay. Ansaarna waxaa la yidhaahdaa asxaabtii magaalada Maka deganeed oo nebiga markuu usoo hijrooday oo u gargaartay oo u hiilisay, ansaar baa la yidhahdaa. Wacan Abi Saciidin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay, laa tasubuu ha caayina axadan qof oo min asxaabii asxaabtayga ka ahaaday. War qof asxaabtayda ka mid ayaa la caayin. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiina, low anfaqa hadduu bixiyo mithla Uxudin, Uxud wax la eg oo dahaban dahab ah, maa adraka ma haleelo mudda axadihim midkooda mudkooda, walaa nasiifahu iyo nuskooda. Nabigu wuxuu leeyahay, asxaabteydii yaa la caayin, asxaabteydii yaa la caayin. Haddii midkiina buurta Uxud oo dahab ah hadduu sadaqaysto uu bixiyo, iyo hal qof oo saxaabadeedii ka mid ah hadduu uu sadaqaysto mudkiisa wax la eg, intaa yar wax la eg. Mudku waxaa la yidhahdaa labada gacmood markii la isku qabto wax yar oo misiga ah ama wax yar oo dahab ah oo gacanta mudkooda la eg hadduu uu sadaqaysto saxaabiga, qof kalena uu sadaqaysto buurta Uxud oo dahab ah, ma gaari karo saxaabada, yacni fadligooda ma gaari karo. Weli waxaa fadli badan oo qiimo badan oo ajar badan intaan yar oo uu baxsaday saxaabiga. Bal nabigu wuxuu leeyahay walaa nasiifahu, xataa mudka nuskiis in yar oo intaan ah, wax yar oo intaan hadduu saxaabigu sadaqaysto, qof anaga naga mid ah hadduu sadaqaysto wax badan, intaas yaraa fadli badan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa qiimaha ay leeyihiin lama qiyaasi karo iyo fadliga u sugnaaday. Nabiga dhan ayay difaaceen, diinkii dhan ayay difaaceen. Qof diinka na soo gaarsiiyey dee fadligiisa lama qiyaasi karo. وعن البراء رضي الله عنه قال, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, alansaaru ansaarta laa yuxibuhum ma jeclaado ilaa mu'minun, ilaa qof mu'min mooye.
Walaa yubgiduhum, mana naco, ilaa munaafiqun, ilaa qof munaafiq mooye. Faman axabahum, qofkii jeclaado ansaarta, axabahu Llahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanayo. Waman abgadahum, qofkii nacana, abgadahu Llahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nacaayo. Nabigu wuxuu leeyahay ansaarta, asxaabtii Madiine deganeed, ma jeclaado ilaa qof mu'min mooye, mana naco ilaa qof munaafiq mooye. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino, Maka uu kasoo hijrooday oo Madiino uu imaaday, asxaabtu way soo dhaweeyeen, soo maa? Markay soo dhaweeyeen magaalada Madiina uu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, taladii iyo amarkii iyo madaxtinimadii asigaa loo dhiibay. Markii loo dhiibay, meeshaas waxaa ka dhalatay munaafiqnimo. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiqnimadu wuxuu ka keenay nebiga intuusan imaanin asiga ayaa waxaa la rabay oo la diyaarinayay in madax laga dhigo magaalada Madiina, Oos iyo Khasraj inuu u weynaado oo loo cimaamado asigaa la siin rabay. Markii nabigu uu yimaaday, asxaabtii tay nabiga hadduu yimaaday, qof bini aadamkan waxaa lagu falayaa madaxtinimadii iyo wixii sidii ayuu ku waayay. Markaas wuxuu bilaabay xiqdi ah inuu naco asxaabta nebiga oo ansaar ah iyo nebiga dham inay nacaan ayay bilaabeen munaafiqiinta. Marka qofku munaafiqa ah asxaabta Madiine ma jeclo. Sababtu maxay tahay? Nebigay soo dhaweeyeen, nebigay soo dhaweeyeen, way u hiiliyeen. Munaafiqiintana nabigu wayba necbanaayeenba. Marka ansaar ma naco ilaa qof munaafiq mooye, mana jeclaado ilaa qof mu'min mooye. Marka nebiga saasuu ka wadaa.